Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey shir uu ka qayb galay dalka Morocco oo lagaga hadlayay hannaanka dhinaca xisbiyada siyaasadeed, shirkaas oo sanadkiiba hal mar la qabto. Gudoomiye waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay casuumad ka heshay shirkaasi, isagoo sheegay in xisbi ahaan uu ku matalayay magaca Somaliland. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey shirkaasi ujeedadiisii iyo waxyaabihii Somaliland ay ku soo bandhigtay shirkaasi. Waxaanu yidhi:
Waxaan tegey shir lagu qabanayay Morocco, magaalada Maraakish, oo isugu yimaanayeen xisbiyada Afrika inta badan ku abtirsan dimuqraadiyadda. Waxaa isugu yimid 24 dal xisbiyadooda oo qaaradda o dhan ka kooban iyo jasiiradaha ku yaalla badweynta India Ocean iyo Atlanticaba. Shirkaasi waa shir waa sanad leh, waa urur ay xisbiyada dimuqraadiga Afrika leeyihiin oo la aasaasay 2003dii. Wuu soo korayey, iminka wuxuu marayaa meel aada u wanaagsan. Waxaa kala soo qayb galay sanadkan hay'ado badan oo ay ka mid yihiin baarlamaanka Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Denmark. Waxaa kaloo ka soo qayb galay ergey ka socotay Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrikaba. Xisbiyadu oo inta badan ah kuwa dee dowladuhu ay ka dhex dhashaan, waxaa la ogaaday haddaan xisbiyada xoog la saarin oo aanay iyagu marka hore sistamka dowlad wanaagga laga soo abuurin inaanay dowlad hagaagsan jirin. Shirkaasi marka la yimaado waxaa la isu keenaa aaraa badan iyo reeyaal badan, qorshayaal baa laga soo saaraa. Qorshayaashaasi laba u qaybsamaan: mid waxaa laga rabaa dowladihii iyo axsaabta ka yimaadeen inay fuliyaan, midna waxaa caalamka ayaa ka mas'uulaha oo waa kuwa u baahan dhibaatooyinka Afrika marka la xalilo loo eego qorshe dheer sidee loo xalilaa. Sanadkan waxaa xoogga la saaray ganacsiga Afrika. Waxaa la ogaaday qodobo badan oo hortaagan ganacsiga Afrika oo ay ka mid yihiin kastamyada, meelaha cashuuraha, oo ka mid yihiin waddooyinka, oo ka mid yihiin wasaaradaha qaabilsan ganacsiga ama maaragtay isdhaafsiga Afrika oo dhammaantood ku xidhan Yurub, iminkana China u guuray, ay yartahayba in Afrika iyadu wax kala iibsato ama iyadu isdhex gasho. Waxaa kaloo xoogga la saarayay oo laga hadlayay shaqala-aanta baahsan ee Afrika saaran iyo Afrika oo mustaqbalka soo socda loo arko meesha shaqada ugu badan ka abuurmi doonto. Shirka waxaa lagu soo qaaday in 10-ka sano soo socda laga yaabo inay u soo guuraan warshadaha waaweyn ee China degan ee Yurub leh dowladaha Afrika haddii ay ka helaan dowlad wanaag ama maamul wanaag, markaana ay ka abuuri karto ilaa 50 milyan oo shaqaalihi. Waa qorshayaasha laga laga galo. Innagu halkaa waxaanu ka nahay xubin xisbiga Kulmiye. Labada sano u dambeeyey xubin baanu ka ahayn, intii hore goobjoogaanu ahaan jirnay. Waxaanu geynaa oonu kaga doodna halkaa laba qodob. Mid waxaan la wadaagnaa Afrika oo waa dhaqaalaheeda, dowlad wanaageeda, maxaa la qabtaa, maxaa naga xun, sidee khilaafaadka loo dameeyaa, kaa Afrika la qabnaa. Midna waxaa Somaliland oo la ixtiraafsanayn. Deetana waxaa had iyo jeer aanu ka discuss garaynaa oo qoraal ka bixinaa Soomaaliya la ictiraafsan yahayna ma jirto, mid dhisan maaha oo xisbiyo ka hirgashan yihiin oo baarlamaankeeda xisbi soo sameeyeen. Somalilandna baarlamaankeedu wuxuu ka kooban yahay saddex xisbi. Haddana waa meesha qura Geeska Afrika ee saddex madaxweyne isu bedeshay si nabada transition isku samaysay. Afrikada badankeedaba waxay ku noqotaa mucjiso xoog leh oo lala yaabo. Sanadkan waxaanu kala nimid in la qaato laba go'aan. Ka hore oo ah in Afrika laysu furaayo shaqaalaheeda, waxaa jira ganacsigeeda, iyo ka labaad oo ah inay ururada ku noqdaan affiliated ama ay ku xidhiirsamaan AU-da, African Unionka, oo ay xisbiyadu waxay soo saaraan qorshaha ku fiidgareeyaan secretariatka AU-da, si halkaa ra'yiga dowlad wanaagga ee laga doonayo Afrika iyo horumarka ganacsiga iyo aqoonta uga soo baxo. Innaga Somaliland ahaan waxaan imika ka mid nahayba qolooyinka ugu faca weyn ee maaragtay aasaasayaasha kana waa kii saddexaad ee aanu ka qayb galno. Ka horaa jiray oo Addis Ababa ahaa 4 sano ka hor aanu ka qayb galnay, laakiin waxaanu uga qayb galnay hab technical ah